بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa mar kale barnaamijka horumarinta bulshada aad isbuuc walba kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Nasteexa Cabdiguuleed. Ujeedka barnaamijka wuxuu yahay kor u soo qaadida iyo inaan soo saarnaa bulsho caafimaad qabta. Barnaamijka maanta waxaa uga hadlaynaa gabadha daaciyadda ah. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah gabdho isugu jira macallimiin iyo arday oo ka socdo machadka TTA oo loo soo gaabiyey Teachers Training Academy. Waxaa masraxa ila fadhiyo Xaliima oo ku magac dheer Umu Xanaan, oo ayada ah macalimad macalimiinta ka howlgala ah machadka, iyo Naciima Ibraahim oo ayadana macalimad ah oo gabdhaha ah ka howlgala machadka. Kusoo dhawaada barnaamijka dhammaantiin. Bulshada Soomaaliyeed waxay aad caan ugu yihiin inay caruurtooda mise awlaadooda ay baraan Qur-aanka, laakiinse markay soo weynaadaan waxaa aad yacni ay xoogga u saaraan inay cilmiga maadiga ay kula dadaalaan caruurtooda, laakiin cilmiga diiniga ah waxaa dhacday inta badan in aysan dhiirigelin badan ay ku helin. Teachers Training Academy machadkan waa machadka keliya oo Islii ka howlgala oo u istaagay inay ku habaqtira bulshada Soomaaliyeed cilmiga diiniga ah. Waa muhiim cilmiga maadiga in la barto, cilmiga diiniga sidoo kale wuxuu aad ugu muhiim yahay carruurta in lagu soo barbaariyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ducaad badan oo cilmiga faafiya ma leeyihiin? Way ku yar yihiin hadday leeyihiin xataa. Waxaa dhacdo dumarkii kuwii wax bartay oo cilmigii lahaa inay guryaha joogaan ee cilmiga aysan faafin, raggii ay doorkaas ay buuxiyeen. Raggii waa muhiim inay cilmiga dadkii gaarsiiyaan, ay faafiyaan. Dumarkiina sidoo kale muhiim ayay u yihiin, waayo waxaa jirta masalada badan ay dumarkii ay aad ugu baahan yihiin, raggii ay kala xishoonaya aysan weydiin karin. Sida yacni aad taariikhda ay ku xusan tahay, waxaa jirta mar Caaisha radiallahu canha iyadoo nabiga la joogto waxaa u imaatay dumar, waxay weydiisay nabiga sal Allahu alay slam mas'alo ku saabsan xaydka mise maxaa la dhahaa caadada. Nabiga sal Allahu alay slam wuu uga jawaabay. Waxaa jirta waxyaalo badan oo su'aalo badan oo sii dheeraad ah inay sii weydiisay nabiga. Waxaa laga uu ka yara maxaa la dhahaa xishooday. Marka dambe Caashaa soo jiitay qofta dumarka ahayd oo gooni ula baxday oo su'aalihii aad uga soo jawaabtay. So waxaana muhiim u ah gabdhaha Soomaaliyeed inay gabdho ducaada noocaas oo sida Caaisha radiallahu canha helaan, gabdhihii baahida ay qabeen mas'alaha noocaas hadday rabaan inay looga jawaabo inay helaan. Barnaamijkeena u gudagalaynaa. Kusoo dhawow Naciima. Waxaan rabaa inaad yacni noo sharaxdid, noo sheegtid muhiimadda ay u leedahay gabar Soomaaliyeed oo daaciyada in la helo iyo astaamaha lagu yaqaano gabadha daaciyadda ah iyo waddada loo mari karo, adoo soo koobaysa insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad ayay u mahadsantahay walaashay Nasteexa, aad kheyr Allah ku siiyo. Runtii muhiimadda ay leedahay in la helo gabar daaciyad ah aad ayay u badan tahay, waxaana yani aada ugu muhiimsan gabdhaha Soomaaliyeed oo u baahan yani baahi aada ugu qabaan diinta inay wax ka ogaadaan, si khaas ah yani axkaamta ayaga khuseeya oo kaleete, taasoo ay uga maarmayaan in ay ragga weydiiyaan xishood dartiis. Marka gabdhahaas waxay u baahan yihiin yani qof dumar ah oo ayaga ku jinsi ah, islamarkaana garanayso axkaamtii diinta iyo shareecada, si ay markaas baahidii u qabeen ay uga yani maxay ahayd uga kaafiso oo ay uga jawaabto su-aalahoodii iyo waxyaabihii diinta ku saabsanaa ee dumarka qaabilsanaa. Taas ayay muhiimadeeda tahay. Waxaa kaloo muhiimadda ay u leedahay in la helo gabar daaciyad ah, mujtamaca inta badan meelaha uu ka hormaro, uu heerka ka gaaro, waa dumarka. Marka mar walboo la helo dumar daaciyaad ah oo diinta Ilaahi subxana watacaala yaqaana, isla markaana yani dhinac walba ka dhisan, mar walba mujtamaca uu hormaro. Yani runtii mujtamacaadka inta badan ee maanta horumaray waxay ka hormareen waa dumar, waxay ka hormareen waa hooyo inta badan. Marka mujtamaceena Soomaaliyeed waxaan yani ra'yi ahaan ila ah, mar walba oo ay dhinaca dumarka ay ka dhisan yihiin dhinaca diinta, mar walba ay horumar gaaraan. Taasna waa muhiimad iyo baahi uu mujtamaca maxay ahayd uu u leeyahay in la helo gabar daaciyad ah. Haddii taasaan ka gudbo oo aan u gudbo maxaa astaamo ah oo yacni lagu garan karaa ama laga rabaa gabadha daaciyad ah, waxaa ka mid ah kow, in cilmigan diiniga ah ay rabto inay dadka gaarsiiso inay cilmi u leedahay oo ay aqoon u leedahay. Marka aan leeyahay taas, ma ahan in gabadha yacni ay cilmi mas'alo walba oo diinta ku saabsan ay yacni ijtihaadi ku gaarto oo ay taqaano, ma ahan.
Tusaalahan, qofka markuu rabo inuu dadka yani salaada baro kaleeto, inuu axkaamta salaada yaqaano, shareecadeeda iyo waxyaabaha ku saabsan salaada inuu yaqaano, uu gaarsiin karo, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Balliquu canii walow aaya." Qofka hadduu hal aayad yaqaano, inuu dadka gaarsiin karo, aan lagu qasbeynin cilmigiisa inuu yahay yani cilmi jaamacad ama yani aada u sareeyo inuusan noqonin. Waxaa kaloo ka mid ah in ay sabar leedahay, dulqaad u leedahay, liannahu qofka markuu Ilaahi subxaana watacaala ariiqiis uu ku taagan yahay, caqabada badan ayaa ka hor imaanaya. Marka inuu caqabadahaas uu u dulqaato, uu sabro, uu Ilaahi subxana watacaala ajir uu weydiisto inuu Ilaahay ku guuleysiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahi subxaana watacaala ay ku xiran tahay. Qofka markuu rabo inuu wanaajiyo xiriirkiisa si dadka u dhexeeya, marka hore waxaa ka horeeya inuu wanaajiyo xiriirka Ilaahi subxaana watacaala si u dhexeeyo, ay noqoto qof Ilaahi subxana watacaala ku xiran. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha inuu ka yahay dacwadan ikhlaas, in Ilaahay dartiis ay u qabanayso hawshan oo ahdaafta kale ay ka maran tahay, liannahu qofka markuu hadafkiisa uu yahay Ilaahi subxaana watacaala ugu gargaar, yani diintan Ilaahay dartiis u qabo, hadafkaas wuxuu noqonayaa hadaf aan dhammaanaynin, laakiin ahdaafta kale waqti ayay ku xiran yihiin, way dhammaanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha lagu garanayo inay tahay yani ku dayasho, qudwa xasana inay noqoto. Qofka markuu yani dacwada gabadha daaciyadda ah inay noqoto dadka ay ku daydaan, markii hadalka ay sheegayso iyo qowlkeeda, ficilkeeda inay is noqdaan kuwo is yani isleh oo maxay aheeto dadkii ay uga daydaan, leanna dadka inta badan waxay qofka ku dayan karaan marka ay ka arkaan ayada ay ku dhaqanto waxa ay sheegaysa iska bilowda nafteeda. Taas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah astaamaha lagu garan karo in ay isticmaasho xikma. Xikma markaan dhahay, waxaan ula jeedaa inay isticmaasho markay rabto inay dacwada gudanayso waqti iyo meel munaasib ah, xilli munaasib ah. Qofkoo xanaaqsan oo kaleete inaanan dacwada yani maxay aheeto markuu qofka dego oo kaleete, ama qofka markuu faraxsan yahay oo kaleete, in la isticmaalo waqtiyo munaasib ah ayaa jiro qofka lagu soo jiidan karo oo lagu kasban karo oo haddana isla marka qalbigiisa lagu saameyn karo. Haddii intasaa ugu gudba astaamaha gabadha laga rabo gabadha daaciyadda ah, gabadhan daaciyadda ah markay ku jirto dacwada sidee ku gaari kartaa oo ay dacwadaas iyo hadafkaas sidee ku gaari kartaa? Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku gaari karto inay qorto qoraallo ay sameyso oo ay dadka yani u sharaxdo. Tusaale ahaan, waxay rabtaa inay ka hadasho Qur-aanka iyo fadaaishiisa oo kale, inay warqado ku qorto ama kitaabo ay soo saarto, kadibna ay dumarkii u qaybiso oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah in muxaadarooyin ay u qabato, ay yani meelo khaasa iyo waqtiyo intay ballamiso, ama waxaaba hadda waaba la hormaray, YouTube-yada inay soo dhigto ama WhatsAppka groupiska, Facebooka iyo wixii la mid ah, inay isticmaasho social media ayay waxay ku isticmaali kartaa dacwadeeda inay ku gudato. Waxaa kaloo ka mid ah inay qaybiso CD oo kaleete, dadka si kombiyuutarada haysto oo iga faa'iidaystaan, in maxay ahayd gaarsiiso dacwada. Qodobka kale oo runtii aan la hilmaami karin ee qofka ku gaari kara dacwadiisa waxaa waaye in dadka yani dacwada yaqaano oo diinta iyo cilmiga bartay in la garab istaago oo la dhiirigeliyo. Waxaad arkaysaa dad badan oo yani dacwadan raba inay gutaan, islamarkaana yani howlo adduunya ka mashquuliyey, ama ay hooyo tahay oo caruur ay leedahay. Tusaalahaan, haddii gabadhaas ay rabto maanta oo kale inay muxaadaro qabato, in reerkii laga reebo oo caruurtii maanta qadada loo kariyo oo caruurtii loo ogaado, kadibna ayada howlaheeda dacwo ay gudato oo ay lagu garab istaago. Runtii taas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ku gaari karto iyo waxyaabo badan, insha Allah. Intaasaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah Naciima, Ustaad Naciima. Ustaad Umu Xanaan, kusoo dhawow adoo noo faahfaahinaya caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed hortaagan inay daaciyad noqoto, maxaa ka mid ah, iyo gunaanadka soo gabagabeeye insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalah, amaa bacd. Nasteexa, aad baa u mahadsan tahay barnaamijkan aad maanta iskugu kaana yeertay. Waa barnaamij horta aada muhiim u ah. Mowduucan aan ka wada niqaasheyno, gabadha Soomaaliyeed caqabadaha ka hortaagan, su-aasha aad i weydiisay, caqabadaha anigu dhowr baan u qaybinayaa. Mid waa mid gabadha ayada laftirkeeda ku saabsan, midna waa bulshada. Midda gabadha waxaa weeyaan gabadhii oo ah si walboy cilmi u baratay mise mansilo kastooy leedahay, nafteeda aan ku kalsooneyn. Waxaa ka dhaadhacsan inaynan risaaladeeda gaarsiin karin bulshada, ama dumar sideedoo kale ha ahaadaan ama bulsho kale u baahanba ha ahaato. Marka midda waa caqabada u weyn ee gabadha nafteeda ayada ku saabsan. Midna waa midda bulshada. Midda bulshada ayadana dhowr qodob bay usii kala baxdaa. Mid waa gabadhii iyo reerkii ay kasoo jeeday. Gabadha mise reer bay ka dhalataa mise reer bay u dhaxdaa.
Mise reerkay ka dhalatay waxay leeyihiin naag af dheer oo meelaha taagan oo maxaa la dhihi jiray, waa maxay tan, waxay tahay meel walba ka hadlayso. Way neceb yihiin inta badan bulshadeena Soomaaliyeed naag meel walba ka hadasho, ama dacwo ha wado ama wax kale ha wado wanaaga. Midda kaleeto waa ayadana wadaadkeedii oo kale. Qofka hadduu qofkay nolosha la wadaagaysay uuna ogoleyn inay u istaagto gabadhii dacwada, laga yaabana inay ka cilmi badan tahay dad badan, nafteeda caqabay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha gabdhaha hortaagan reeraha wadaadada ah amase reeraha diinta leh. Nabi sal ly salam, Uma almu'miniin Caaisha dumarkay caawinaysay, cilmigay baraysay isagoo joogo. Markuu dhintay kadib, reerihii wadaadada ahaa waxaad u malaysaa in la yidhi gabdhihiina ummadda bulshada way ka duwan yihiin, bulshada ayay ku darmin. Xaqiiqatan sheekha caalimka ah waxaa la rabaa gabadhiisa inuu ku fikiro sideebay meeshuu asaga taagan yahay ay bulshada ugu buuxin kartaa. Ma aha inuu gabadhi caqabo ku noqdo oo u dhaho dumarkuma hadlaane fadhiiso. Waa gabadha marka u hore inuu asaga tarbiyadii iyo xalaqaadkii iyo cilmigii, inuu cilmiga kow guriga kasoo bilaabo, markaa kadib uu usoo saaro ubad hadhowto ummadii kala caawinayo. Hadhow waxaa saas isagana ka caawin doontaa. Masaa'il badan baa jirto culimmada la weydiiyo oo tahaarada ku saabsan dhanka dumarka. Gabadhan wixii practical bay u haysaa oo masaa-isha ayada khuseeya aad bay u fahansan tahay. Haddii uu aabihii ka ishkaalo mise ay wax iska uu masalada fahmi waayo sida ay gabadha u weydiisay, wuu weydiin karaa aabo sidan iyo sidan marka ay tahay, laanna gabadha cilmi buu baray, cilmigeedii buu ka faa'iideysanaya. Bulshadeena Soomaaliya midaasaa ka maqan. Aabihii hadduu sheekh yahay, ubadkiisii bulshada kuma dhex jiraan, way ka go-an yihiin, bal waxay dhahaan sheekh shaydaan buu dhalaa. Wa ficlan ma ahan sheekh shaydaan ma dhale eh. Sheekhyada qaar, kheyr Allaha siiyo, aadna waan uga wacyigelinaya, waxay ihmaaliyaan ubadkoodii ayagoo dhisayo bulshadii kaleeto. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha gabdhaha hayso oo dacwada inay soo saaraan bulshadii oo dumarka yaso, dhaqankii Soomaaliyeed oo dumarka u ogolaanin bees weyn. Baseeto waxaa lagu ekeeyey gabadhu inay ahaato gabadh guriga joogto oo dherigeedii cuntadeeda kariso. Sax, anaga intaa muhiimadeena ugu weyn weeye. Gabadhu waa laasim inay ogaato oo hooyanimadeeda iyo ubadkeeda aynan beeldareynin, aynan dayicin. Yani waa waajib, wax waajib fardu cayn, fardu kifaaya ogama tegaysid. Gabadhise waxay awoodaa inay gurigeedii ubadkeeda khidmooyinkoodii u istaagto, ay sidaa ayadoo u taagan oo waxeedii oo dhan wada ay kelimad dadkii gaadhsiiso. Dhaqankeena iyo bulshadeena Soomaaliyeed midaa dumarka uma ogolo. Haddaan wax yar qiso idinku daro, maalin hore madaraso yaroo dariska annaga ayaan olole ka bilownay dacawi ah, xaadiraan qabanay. Marka waxaan iclaaminay anay iyo gabadh kaleeto inaan qur-aanka tabarucan anagoona shilin ka rabin, mid walba waqtigay kanshahaysa inay saacad bixiso kitaabka Ilaahay. Yay u baraysaa? Dumar oo lacag la-aan ay ku barayso. Markaan iclaaminay arrintii, meel baan iskugu imaanay ay dumarka iskugu imaadaan inta badan oo adeega iyo meelahaas oo kaleeto. Iclaamkii baan dhiibay. Gabadh baa waxay tiri deetana, waxaad u malaysaan yaa idin baraya qur-aanka? Waxaa idin bari rabto Xaliimo. Markaasaa ku dhahay, walaal, ceeb miyaa ku jirta haddaan aniga qur-aanka Ilaah ku bara, aniga oo gabadh kula ah oo isluqad fahmayno oon ku ag fadhiisan karo, xataa aad iga cabsanayno wixii higaadi kula qabanayo? Maysaa kama wadin. Waxay tiri, annaga dumar ma naqaano dad waxbaro. Runtii waa gabadh weeye sideedoo kale ah, laakiin maxay taqaanaa? Dhaqankeedii bay gabadha haysataa. Waxay iila yaaban tahay inaan leeyahay wax baan ku bari naa dumar majaalka laguma ogay leedahay. Waxay rabtaa wixii yaraa ee tahaaradeeda ku saabsanaa inay nin inta u tagto weydiiso, hadday ka xishootana ay dhagala-aantaa weligeed ku wadato. Ma rabto inay ka faa'iidaysato gabdhaha cilmigan ilmaamka in Ilaahay ka siiyey. Gabdho badan oo cilmi la jiro oo aada cilmi u leh, laakiin macal asaf ayagii oo ayagana naftoodii markay arkeen bulshadan, ayagiina waxay aamineen inaynan bulshada waxba gaarsiin karin.
Bulshadiina maxay aamintay inayna dumar waxba ka ahayn bulshada oo dowr ku lahayn. Marka hadda caqabadaha intaa kusoo kooba, waxaa kusoo gunaanadi lahaa mar walba annagu islaam baan nahay, waxaana ila fiican ma jirto ee waxaan ku soconnaa muxuu Ilaahay yidhi iyo maxay diinteenu ka qabtaa. Diintu islaamka gabadha muslimadda uma ayna diidin majaalu dacwa. Caaisha uma almu'miniin cilmiga rag iyo dumar baa ka qaadan jiray. Xafsa binti Siiriin ayadana sidoo kale cilmigaa laga qaadan jiray. Ummadda Soomaaliyeed gabdhahoodii inaynan dayicin oo aan ahaana kuwii ku daydo kuwaa naga horeeyey ee ummahaatulmu'minaat say u bixin jireen cilmigooda oy dadka u gaadhsiinayeen bulshada dhan caafimaad iyo dhan diineedba, labada dhinacba ay u fatwoonayeen. Aan sidii oo kaleeto gabdhaheena loo soo saaro, ama culamaa udiin ha ahaado, ama walaalka ha ahaado qofka caalimka ah, ama ha ahaada ninkaada, ama kii kula dhalay oo aabbahaaba ahaa. Aabbaha gabadhiisa waa inuu markay yar tahayba kow usoo bilaabo diinta, asagoo ku fikiraya gabadhan inay bulsho dhan hadhowto soo saari doonto. Walaalku waa inuu gabadha walaashiisa garab qabto oo majaalu dacwa uu ku garab istaago. Gabadha ninkeeda ay wada joogaan waa inuunan dhihinaa xaggeed u ordeysaa iyo sidan baa tahay, waa inuu gabadha uu tusiyo inay hibo leedahay oy gaadhsiin karto bulshada wixii ka dhiman, cilmiga ay hayso iyo waxay soo baratay inay ummadda kaleeto gaadhsiin karto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaa kusoo koobaya hadalkeygana.
Naan Xaliima, su-aalaha kale haddaan dadka jawaahirta u gudbiyo, dadka waxay aaminsan yihiin afkaaro kala qaldan oo gabadha haddii la arko iyadoo asturan, xijaab qabto, masaajidka ku xiran, xalaqaadka aadayso, waxaa laga aaminsan yahay Soomaalida inta kale, bulshada kale waxay ka aaminsan yihiin inay gooni ka yihiin. Afkaar khaldan oo badanna way ka aaminsan yihiin. Afkaaradaas khaldan maxaa ka mid ah? Maxaa isleedihiin way yihiin afkaarada oo qurxoon aysan dadka ogeyn ay gabdhaha wadaadada ah oo maxaa la diinta haysto maxay yihiin ayaga?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdulilah, dhammaan waa salaamayaa Nasteexo iyo walaalaha kale barnaamijkan maantay kasoo qeyb galay. Haddaan su-aasha u laabto oo ah waa maxay afkaarta khaldan ee laga aaminsan yahay xijaabka? Runtii afkaar badan way jirtaa oo xijaabka laga aaminsan yahay. Kow, xijaabka khaladka ugu horeeya ee dad badani ay maanta ka aaminsan yihiin waxaa weeye xijaabku inuu xisbi yahay. Xijaabkiibaa waxaa loo qaatay inuu wato sheekh gooniya, xisbi gooniyana uu xijaabkii wato. Gabadha xijaaban markay wadada marayso waxaa la leeyahay waa tii wadaadda ahayd. Magaca wadaad waa xisbi, laakiin waa xisbi hoos oo aada dareemi karin. Laakiin xijaabku xisbi baa laga dhigay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee laga aaminsan yahay gabdhaha xijaaban waxaa weeye inay yihiin gabdho mutakhalifaat ah oo rajciyaat ah, gabdho dambeeya oo aan casriga la socon. Siday dhahaanba casriga lama socdaan gabdhaha xijaaban, waa siday dhaheen. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan gabdhaha xijaabani inay yihiin gabdho sharwadayaal ah oo meeshay tagaanba isku dir iyo namiimo iyo kiiba, xan iyo waxaan loo joogin la wareegaya. Qodobka koowaad haddaan usoo laabto oo ah gabadha in xijaabkii uu xisbi yahay, jawaabteedu waa xijaabku xisbi ma ahan, waa amar Allah subxaana watacaala ka imaaday. Xijaabku xisbi ma ahan, waa amar uu Ilaahayna amray, uuna ku sheegay fii kitaabihi alcasiiz fii suurati Alaxzaab, uu Ilaahay ku leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebiyo, waxaad amartaa oo aad ku dhahdaa gabdhahaaga iyo xaasaskaaga iyo gabdhaha mu'minaadka ah oo dumarka mu'minaadka ah inay xijaabkooda raariciyaan oo ay xijaabkooda xidhaan. Taasaa ugu dhow in lagu garto oo ay tahay gabar muslimad ah oo ka soocan dadkii kale. Walaashayda muslimadda ahi, waxaad ogaataa xijaabkan maanta aad xiran tahay inuusan sheekh kuu xirin ama aadan u qaadan xisbi, laakiin aad u qaadatay Allah ka cabsiya inaad Ilaahay ugu dhowaato. Lidaa fikirkaas jawaabtiisu waa taas oo ah inuu xijaabku xisbi ahayn, balse uu yahay aayad Allah subxaana watacaala. Tan labaad, qodobka labaad oo ah gabdhaha xijaaban inay casriga la socon, runtii waa fikir aada u khaldan.
Casri waa wada joognaa oo dhammaan tan qaawan iyo tan xijaabanba hal casri baa maanta wada joognaa. Gabadhan xijaaban waxaaba laga yaabaa bal inay wax badan oo aysan gabadhan xijaabnayn aysan ogeyn inay iyadu og tahay. Xijaabku casriga waxay dad badan u fahansan yihiin waa fashionka soo baxa in lala socdo. Liidaa waxaa arkaysaan maanta xijaabkii sida loo galay oo maalin kasta xijaabkii casri ama fashion laga soo dhigayo, ama gacmaha laga soo bahalkeeyo oo ha laga soo jeexjeexo ama dhinaca laga bixiyo. Gabadha marka aan sidaas la socon, fashionkaas aan la socon, casriga lama socoto, waana fikir khaldan. Kan saddexaad ee ah gabdhaha muslimaadka ah inay dadka isku diraan. Runtii haddaad aragtay gabar xijaaban ee laba qof isku dirtay, kama dhigna gabar kastaay oo xijaaban inay dadka isku dirto. Waxaana leeyahay gabar kasta ee xijaaban xijaabka shuruudiisa qaado, ha ku ciyaarin xijaabka, li'annoo khalad aa samaysay baa waxaa lagu dad badan oo mujtamaca la isku qabanaya oo la leeyahay tii xijaabnayd waa dad kuwii wadaadada ahaayo xijaab weynayaashii ahaayo dadka isku diri jiray oo qiibadii oo isku dirka la wareegi jiray. Waxaa laga yaabaa mid xijaaban, xijaabku waa taqwa, waa alle kacabsi, ma ahan wax la iska xirtay. Haddaad adigu u xiratay inaad dad isaga qarisid amase afkaar kale aad u xiratay, ha ku ciyaarin xijaabka. Magaca gabadha muslimadda ah baa xambaarsan tahay, waxaa xambaarsan tahay waa aayaddii Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha muslimaadka ah meel kasta ay joogaan, ama pilot noqo oo diyaarad duuliyo noqo ama dhakhtar noqo, xaal kasta aad ku sugan tahay waa inaad xijaabkaada ka tegin. Ma ahan gabadha hadday Ameerika tagto inay xijaabkeeda dhigto, ma ahan gabadhu hadday dhakhtarad noqoto inay xijaabkeeda ka tagto, ma ahan gabadhu diyaarad hadday duulinayso inay xijaabkeeda ka tagto. Laakiin mowqif kasta ay taagan tahay waa inay gabadhu xijaabkeeda ka faa'iidaystaa. Ha intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shukran ustaada Ikraam. Su-aasha kale aan iisoo bandhigaya waxay tahay, waxaa dadku waxay yiraahdaan gabdhaha xijaaban xijaabka uma xirtaan Ilaahay ka cabsi, inay Ilaahay ugu dhawaadaan, waxay u xirtaan waa wax lagu soo barbaariyey, lagu soo koriyey iyo dhaqan ahaan ay u haystaan. Taas maxaa ka dhahi laheedeen?
Waan wada salaamayaa walaalaheen kasoo qaybgalayaasha iyo daadihiyaasha barnaamijka. Waxaan si qaas u salaamayaa TV-geena caalamiga ah ee Somali General oo nagu sharfay maanta inaan halkaan imaano. Haddaan usoo laabto ama usoo raaraca su-aasha ay abaayo i weydiisay, ma ahan xijaabku wax marna la xiranayo marna laga tagaayo. Xijaabku waa aayad Alla subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay, waana waajib. Gabar walba oo muslimad ah inay xijaabka xirato waa waajib. Waa waxa kala saaraya gabadha muslimadda ah iyo gabadha kaleeto aan muslimadda ahayn. Xijaabku u fiirso, gabadha muslimadda oo xijaaban iyo gabadha aan xijaabnayn markay isa soo raacaan ama ay wada wada socdaan, gabadha muslimadda ah oo xijaaban waa la sharfaa, waana la qiimeeyaa, waddadana waa loo baneeyaa. Bal midda xijaaban aan xijaabanayn haraanti bay ilmaha kusii qaadaan ama wiilasha. Sidoo kale aayadda Ilaahay qur-aanka aayaddiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu warasuuluhu amran an yakuun. Xijaabku ma ahan wax marna laga tegaayo marna la qaadanayo. Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan xijaabkaas waa waajib inuu xirto. Xijaabku waa wax gabar walba oo muslimad ah caddeynayo inay gabar muslimad tahay. Ma ahan wax ay waalidkeen ay nagu qasbeen inaan xiranno, balse alxamdulilah waalidkeen khayr Allah siiyo wuu nagu tababaray oo tababar uuna siiyey ahaayeen. Tababarka uuna siiyey Ilaahay alxamdulilah waan ku guuleysanay oo annaga ayaa xijaabkanaga hadeertaaneeto u xiranay Alla ka cabsi iyo inuu sharaf yahay. Ma ahan wax aan hooyo ooga baqnay iyo wax aan waddo ku mareyno oo ooga baqeyno ummad, balse waxaan u xiranay xijaabka Alla ka cabsi inaan Ilaahay u dhowaano naxariistiisa iyo raxmadiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabar walba oo muslimad ah oon kula dardaarmihayaa: walaalay, xijaabka xiro, Ilaahay ka baq. Ma ahan xijaabka wax marna laga tegayo marna la qaadanayo, balse xijaabku waa waajib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah ustaada Saaniciim. Su-aasha kale aan iisoo bandhigaya waxay tahay, dadku waxay aaminsan yihiin gabdhaha xijaaban mase asturan, haddii gabadha niqaab qabto mise xijaab ay qabto, inay cilmigeed maadiga ah ay ka dambeyso. Gabdhihii waxaa laga aaminsan yahay cilmiga diiniga, waxaa lagu tuhmaa cilmiga diiniga kale inay bartaan. Taas maxaa ka dhihi lahaydeen?
Asmaa lii dhahaa, Asmaa Maxamed Cabdallah. Runtii ahaantay ani weliga intaa iskuulka soo akhrisanaya, dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa hadda marxalada jaamacad anoo maraayo, Weligay intaa u badnaa ama intaan iskuul dhiganay dhan xijaabkaasaan ku dhiganaya. Marka ahaan dibdhacna muu igu ridin, inaan baasana igamuu xanibin, laakiin ahaantiis wallahi waxaan u arkaa inuu horumar xataa i gaarsiiyey, uu yacni markasta laigula talin jiray inaan xirto, uu asturay iyo difaac ii taray. Marka ahaan jaamacadda xataa ahaan waxaa u badan dadka gabdhaha dhigto ayaga siiba kuwayin oo iskuulka iyo dugsiga hoose waxaan uniform iyo iskuulka waxay ku dhigtaan wax loogu talagalay. Marka jaamacadda qofka markuu gaaro isagay ku xiranta wuxuu xiranayo. Markay xirtaan dharkaas waxaa dhici karta jaamacadda inay qoomamiyo ama dad bulsho badan iskugu yimaadaan oo gaalo u badan tahay ama wadamo kaleeto isugu yimaadeen. Qof kasta marka wuxuu xiranayaa xijaabkiisa ama labiskiisa dhaqanka u ah. Gabdhaha marka muslimiinta waxaa laga rabaa markay arkaan dadkaas inay ku dhex jiraan inay ku dabadaysanin ama dharkay arkaan ama wixii ay u maleeyaan inuu sophistication ama horumar loo yaqaano ay u noqonin dharka gaalada, balse waxaa laga rabaa in ayaga dharkooda muslimiinta ama dharka asturan ay yacni uga dhigaan example, ay qudwo loo ay uga noqdaan gabdhaha gaalada ama gabdhaha qaawan oo diinta aqoonin, si ayagana u xirtaan gabdhahan xijaabka qaba ugu daysadaan. 'Cause qofka xijaabka qaba jaamacadda, anaka hadda caafimaad ahaan dadka barana ama jaamacadda caafimaada dhiganaa, markasta laabaan joognaa, markasta waxaan laga rabaa inaan soconno, yacni flexibility badanaa loo baahan yahay ama dhaqdhaqaaq badan inaad sameysid adigoo xijaabkaaga qabtid uuna ku dhibaynin waxbana kaa celinaynin, aad wadan kartaa waxbarashadaada, dhibna uma aragno. Ama ahaantii ani weligay culeys ama dhib mayuu noqonin. Marka waxaan kusoo gaabin lahaa gabdhaha u maleeya xijaabka ama khamaarka la xirana ama qaawanaanta sida gaalada camal maalinba wax la xiranayo inay ahayn horumar ama ay noqonayn qofka inuu ilbaxay hadduu xijaabka iska tuuro. Marka xijaabkiina wata sas.
Jazaaka Allah Asmaa. Barnaamijkeena soo gabagabeynayna, waxaan kusoo gabagabeynaynaa hooyada in la ogaado hooyo inay tahay madaraso, waa laf dhabarkii bulshada, inaan yani la dhihin waxba ma fidin kartid, dadka ma hor istaagi kartid, wax dadka wax ma bari kartid. Taas afkaartaas qaldan ee Soomaalida aaminsan tahay inay iskaga tagaan, balse ay isku dadaalaan inay dhisaan gabdhihii, because hooyo beri waxay noqonaysaa hooyo, waxay noqonaysaa xaas, waxay noqonaysaa daris oo qof daris lala ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aad ugu dhiirigelinaynaa inay gabdhaha bahdilka ay ku sameeyaan gabdhaha, maxaa la wadaadada khaasatan ah, in laga joojiyo, because inay yihiin dadka maanta diinta la rabay inay dadka faraan. Gabdhihii kale waxyaalihii ragga ay fari karaan inay ayaga faraan loo baahan yahay. Wa aquulu qawli hada wa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.